Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad ku soo dhawaataan warka duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanaya shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya. Qodobada warka aan idinku talagalnay amintani duhurnimona waxaa ka mid ah: hirgelinta ganacsiyo kala duwan oo lafdhabar u noqday shaqa abuurka dhalinyarada ayaa isbeddelka kadib si weyn looga dareemayaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan sida uu amba qaadayo wariyahayaga Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal.
Hirgelinta ganacsiyo kala duwan oo lafdhabar u noqday shaqa abuurka dhalinyarada ayaa isbeddelka kadib si weyn looga dareemayaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka, taas oo ay kusoo hiranayaan ganacsatada deegaanku sidii ay u abuuri lahaayeen goobo ganacsi. Halkan oo ah duleedka magaalada Jigjiga ayaa laga hirgeliyey warshad soo saarta samaynta jaajuurka noocyadiisa kala duwan, taas oo ay shaqa abuur ka heleen dhalinyaro fara badan. Intii aanu meesha ku sugnayn waxaanu dul istaagnay shaqooyinka ay ka wadaan goobtan iyo dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka socda. Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay dhalinyarada shaqa abuurka ka helay goobtan, waxayna nooga warbixiyeen isbeddelka nololeed ee ay ka heleen iyo wax soo saarka goobtan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdikhaliif. Waxaan ahay shaqaalaha ka howlgala ee warshadan Tayo ee soo saarta lebanka marmarka iyo noocyo badan oo u baahan tahay bulshadu. Warshadani waxay ku taalaa aaggan soke ee weliba xagga Kaaramardha. Waa sababtoo ah magaaladu maadaama magaaladii warshadna tahay, saxmad badanna leedahay, waxaanu xulanay goob si ay noogaga iman in shaksigu dhibsado. Hadda waa koona magaaladii cirifkay kaga taala, iyadoo haddana sidaa ay tahay adeegeedu adeeg gaabinaya ma aha oo goobta ay ku taalo awgeed ma gaabinayo. Sidaa kadaalikeed bulshadu wayna ku xidhan tahay. Haddaba waxay ku xidhan tahay tayada aad soo saarayso. Sidaa kadaalikeed shaksigii waan u qaadnaa, waxaan ugu geynaa goobta uu magaalada ama ha ka baxsanaado oo magaalada ha ka baxsanaado ama magaalada gudaheega ahaado, gaadiidka ay leedahay warshadu oo halkaa yaala ayaan ugu qaadnaa oo nagu geynaa goobtii. Marka waxaan filayaa bulshadu dee adeegeeda inaan adeeg hufan ay naga hesho. Wallahi dhalinyaro 15 qof oo dhalinyaro, aniga laftigeyga oo shaqaalaha dadka loo sameeyey baan ka mid ahay. Taana waxaan uga mahad celinayaa maamulka warshadda iyo mulkiilaha warshadda Maxamed Xaaji iyo dhammaan ciddii ka howlgasho iskale. Marka waxaan filayaa kulley sidoo kale dad badanna hadda oo weli shaqadii ku jira inay ka heleen ay u bogeen shaqadeedii, taasoo nalagaga warhayo si fiican oo habsami leh oo xuquuqdii shaqaaluhu iska lahaa si hufan aan uga helno meesha goobta. Wallahi hadda waxay soo saaraysaa ilaa dhowr kun oo lebana way soo saaraysaa. Hase ahaatee annaguna rarka waan u qaadaynaa ilaa markiiba wax gaadhigu wuxuu qaaday ilaa 800 meelahaas, lambarka 15-ka, lambarka 20-ka 700 meelahaas. Maalinkaa ilaa afar jeer ilaa saddex jeer ayaanu geynaa goobta uu qofku u baahan yahay. Waxaa ka badan way isbedbedelaa shaqaaluhu. Maalinka ina shaqaalahan kale ee warshada samaynayaana ayna shaqada hayn, iyaga xamaalka gala oo raro oo dejiya. Maalinka kale shaqada haynayana shaqaalo kale ayaa jooga oo seerfiya, kuwaasaa ka shaqeeya oo rara oo dejiya.
Magacayga oo saddexaan waxaa weeye Cali Maxamed Cumar baa lay dhahaa. Insha Allah horta waa shaqo fiican. Waxaa weeye shaqadana dad badan baa ku manaafacan. Waxaa weeye nimanka burkeetiga rara, nimanka wax soo saarka ee macnaha dee iyagu ku soo guraya, shaqo fiican baa horta ay ka heleen dadku. Marka waxaan leenahay ganacsatada waddanka u dhalatay meel kasta ay joogto inay sidaas iyo kadaalika ay iyaguna sii badiyaan oo ay saasoo dadka walaalahooda ay ka ganacsadaan baan insha Allah ugu baaqaynaa.
Aad iyo aadna shaqadu waa u fiican tahay.
Gainaalan baa lagu yidhaahdaa warshadan jaajuurka. Waxaan ku ahaa kaasheeri. Labankaan soo saarnaa oo lambar 15, lambar 20, cobblestone, marmar, waxaasa dhan waan soo saarnaa. Waxaan ku sameynaa un volcano iyo sibidh iyo xal gaaryoonanisa, intaasaan soo saarnaa. Haa, shaqaalihii halkan shaqaynaysa waxay shaqaynaysaa ilaa 15 qof bay shaqeeyaan. Ya hamaal hamaal hamaalka intaasaan ku shaqeynaa bas.
Bulshada say ugu xidhan tahay loo iibsadaa?
Waxa loo iibsadaa un dee iyagu way noo dalbaan, annaga meesha iyaga joogaan baan u geynaa waka.
Ninka markaa u geynaya qofka meesha tago?
Haa, meesha iyagu joogo isagaa noo tilmaami, annaga meesha joogaan baan u geynaa.
Nawaaxiga magaalada Jigjiga ayaa muddooyinkan dambe u muuqda goobo laga hirgelinayo ganacsiyo kala duwan. Cabdixakiin Rijaal, Nabad TV, Jigjiga.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ogaado in Etoobiya ay tahay waddan aan sharaftiisa ku gorgortami karin. Warbixin umuurtaasi ku saabsan sida uu amba qaadayo wariyahayaga Ibraahim Xuseen Dalaay.
ክቡር ፕሬዝዳንት ሙላቱ ተሾመ፣ ክብርት የጠቅላይ ፍርድ ቤት ፕሬዝዳንት መዓዛ አሸናፊ፣ ክብርት ኢንጂነር አይሻ፣ ክብርት ዶክተር ሂሩት እንዲሁም ክብርት ወጣት ፊልሰን፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ እዚህ የተገኛችሁ እንግዶች፣ እንኳን ለኢትዮጵያ ሳምንት፣ ለኢትዮጵያ ድምቀት፣ ለኢትዮጵያ ክብር እና ኢትዮጵያን ለማልበስ ከኢትዮጵያም ለመልበስ እንኳን ተገናኘን፣ እንኳን ደስ ያላችሁ። ቀደም ሲል እንደሰማችሁት ከጎንደሬዋ ሂሩት ኢትዮጵያ የሚለው ድምፅ ሲንቆረቆር፣ ከሶማሌዋ ፊልሰን ኢትዮጵያ ሲንቆረቆር፣ ከአፋሯ አይሻ ኢትዮጵያ ሲንቆረቆር፣ ኢትዮጵያ እንደዚህ ነች።
Dr Mulatu Teshome, madaxweynihii hore ee dalka, Marwo Ma'aza Ashanaafi, madaxweynaha sharafta leh maxkamadda guud, Marwo Injineer Cayshe Maxamed, Dr Hiruut Kaza iyo weliba marwada sharafta leh dhallinyarada ah Marwo Filsan Cabdulaahi, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta leh ee golaha wasiirada iyo marti sharafta kaleba, waxaan leenahay bagan toddobaadka Itoobiya, maalinta maamuusta Itoobiya, sharafta Itoobiya iyo toddobaadka dharbeerista haweenta Itoobiya aan nabad isugu nimidnay. Bagaad u faraxdeen, bagaan u faraxnay. Sidaad horey u maqlayseen baa gabadha reer Gondar ee Doctor Hiruud waxaad ka maqlayseen Itoobiya, gabadha Soomaalidii Filsan Cabdulaahina waxaad afkeeda ka maqlayseen Itoobiya, sidoo kale Injineer Caysha oo ah gabadh Canfareedna waxaad ka maqlayseen Itoobiya. Haddaba Itoobiya waa sidan oo ma aha waddan cid gaar ah lagu astayn karo, ee sida midabyadeedu kala duwan yihiin ayuu khayraadkeedu kala duwan yahay. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay in cid walba ogaato in Itoobiya ay tahay waddan aan sharaftiisa iyo sumcaddiisa gorgortargelinaynin. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan yidhi maruu xafladda daafurka barnaamijka xuska toddobaadka Itoobiya oo 16-ka bisha Gumbood siiraha shacaylka ee magaalada Addis Ababa lagu qaban doono ka hadlayey. Doctor Abiy Axmed Cali ayaa yidhi Itoobiya waxay ku astaysan tahay midnimada kala duwanaanta midabyadeeda, waana faankii tusaalaha dadyowga madow. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya tahay waddan taariikhi ah oo hoy u ah dadyow taariikh iyo fac weyn leh, islamarkaana khayraadaan la taaban oo diin ku duugan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in loo baahan yahay in wadajirka looga shaqeeyo kubcinta iyo ka faa'iidaysiga barwaaqada iyo khayraadka dihin ee kala duwan ee dalku hodanka ku yahay.
Munaasibadda xuska sanad guurada 30aad ee 18-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin umuurtaasi ku saabsan sida uu eegayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ordoga.
Madaxtooyada Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska 18-ka Mey oo ku beegan 1991-kii markii Somaliland madax bannaanideeda ay kala soo laabatay Soomaaliya, waxaana hadda ay u dabaaldegaysaa 30 sanno. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madaxda qaranka, shirguddoonka labada gole, madaxda xisbiyada mucaaradka, safiirada Somaliland u fadhiya dalalka caalamka iyo haldoor aad u tiro badan.
Salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda 18-ka May awgeed. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Markii dalkan laga xoreeyey taliskii macangaga ahaa ee ummadda xasuuqay Somaliland, isagoo Soomaaliya oo dhanna u geystay dhibaato weyn, ururkii SNM ee dalka xoreeyey markii uu soo galay, waxaa loo soo galay dal si walba loo burburiyey, naf iyo maal aan meel u fayoobi jirin, dal daarihiisii la dumiyey, 200 oo miinaa dalka lagu aasay, dadkiisii diyaarado iyo taangi iyo madaafiic lagu laayey, aan biyo lahayn, aan station police lahayn, cusbitaaladii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey, aqaladiina wixii inta saqafka laga qaatay, wixii hoosyaala laga qaatay, badhna la gubay, badhna miinada jalfiska la ydhaha lagu xidhay argidahooda iyo dariiqyada loo maro. Taas oo kaga darayd markii ay soo guri noqdeen qaxootigii iyo balambalkii ay soo mareen, waxa kaga xumayd markay guryahoodii isdhaahdeen daydaya oo baara, ayaa boqolaal dhalinyaro iyo waayeela ay la qaraxday miino. Waxaa loo taqaaniin magaca Faadmo Bixin gabadha la idhaahdo oo maa imka xaas ah, iyadoo caruurays tiri gurigooda agtooda ka ciyaara, labada lugood waa goysay, iyo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal lamida. Iyada unbaa adduunka magaceeda hore u soo galay. Halkaas markii la soo galay, waxa intaa u dheerayd dalkii Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray, dadkii wada deganaa waxaa iska hor keenay taliskii macangaga ahaa oo ururkii SNM uu u dagaalamayay xornimada, iyo dad badan oo si qaldan ama isfaham la-aanba la isu afgaran waayey ayaa waxaa ka dhexaysay shaki iyo tuhun iyo talo maxay noqon. Xoogga waxaa la saaray in la nabadeeyo oo lasla doonta Somaliland. Waxaa la qabtay shirar badan 6dii bilood oo ugu horreysay markii dalka lasoo galay, January ilaa June, waxaa la qabtay dhowr iyo 20 shir oo lagu daminayo colaadihii taliskii nacabka ah oo dadka dhex dhigay. Waxaa ka mid ahaa shirarka, haddaynu in yar ka soo qaadanno, shirkii Oog ee qabsoomay 2dii ilaa 8dii February, shirkii Tulli oo ay isugu yimaadeen ciidamadii SNM, saraakiishii watay iyo madaxdii iyo odayaashii reer Awdal, oo uu ka dhex shaqeeyey uu isagu lug ugu gudbay Cabdiraxmaan Aw Cali oo mujaahid ahaa SNM saraakiisheeda madaxda gobolisa kamida, kadibna intuu keligii lugeeyey Boorama tegey oo ummadda u warramay shirkii ay bilaabeen February horraanteedii Tulli. Waxaa ku xigay shirweynihii Berbera ee beeraha Somaliland badankooda inta uu madaxdii isugu yimaadeen. Waxaa ku xigay shirkii Yagoori ee February 91-kii. Waxaa ku xigay oo lagu soo gunaanaday shirkii Burco ee qabsoomay 27-kii Ibril iyo ilaa bishii Juun 4teedii, ee Somaliland qof siyaasi iyo madax dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo ciidamada haddii uu aqoon janada leeyahay aan Somaliland cidi ka maqnayn. Kolley meel lagu dhammaan maaya, laakiin inta magacooda la yaqaano ee mudakarkii ay isugu yimaadeen. Shirkaa Burco markii la isugu yimid, waxaa mucjisahaadoo halkaa ka soo baxay oo aan adduunka inta badan ka dhicin in jabhaddii dalka xoraysay oo ciidamadoodii aanay sahay iyo saad iyo dirays iyo caafimaad iyo meel ay galaan iyo meel ay dhaawacoodii dhigaan iyo meel ay istaagaan iyagoo lahayn, oo sidaa u waalooganoo hubkoodii sita, ay aqbaleen in arrinta Somaliland loo daayo dadweynaha Somaliland inay go-aankooda gaaraan. Oo waxay kow saartay dimuqraadiyadda iyo ururadii markaa u diyaarka ahaa inay xisbiya furtaan, oo haddii markaa aan sidaa dowladdaasi aanay yeeshan oo xisbiyadaasi aan taag lahayn, laga yaabi lahaa inuu buuq kala galno. Waxay ku adkaysatay inay meel mariso ururadii socday ee xisbiyada u socday inay tartankii galaan. Dabeetana waxay bilowday doorashooyinkii ay ugu horreysay tii dowladaha hoose Oo ay ku soo baxeen saddexdii xisbiga taqaaneen oo Udub, Kulmiye iyo UCID. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto, dadkeedu mid ha ahaado. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan ujeedinayaa hambalyo meel wala joogtaba, gudihiiba dibad. Waxaynu xusuusanaynaa oo aynu ducaynaynaa dadka Somaliland xornimadeeda ilaa tii Ingiriiska, ilaa tii u dambeysay, ilaa maanta difaaceeda ku jira ee naftooda u huraaya ee shuhadada ah. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay dembigooda dhafo, faatixadana iyaha loo maro.
Somaliland ayaa hadda u dabaaldegaysa 30 sano oo ay ahayd dowlad gaar ah. 1991-kii ayay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay waddankii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ordogan, Telefishinka Nabad, Hargeysa.
Duqeymaha Israa'iil waxa ay dib u celiyeen Xamaas. Warbixin umuurtaas ku saabsan sida ay anba qaadayso wariyahayaga Mas-uul Cabdiqaadir Faarax.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in duqeymaha Israa'iil ee dagaalka maalmood ka socda Qasa ee Xamaas sanado badan dib u celiyeen. Labada shaqaale ajaanib oo beeraley ah ayaa lagu dilay gantaalo ay maleeshiya Falastiiniyiina ku rideen koonfurta Israa'iil Talaadadii. Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha cirka ah ee lala beegsanayay Qasa. Danta Galbeed ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah ayay ku dileen booliska Israa'iil intii ay socdeen dibadbaxyo ka dhacay agagaarka Ramallah. Dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo rabshadaha ayaa xooga gaadhay. Saacadihii hore shalay, Israa'iil ayaa si kooban u furtay marinka Qasa si ay ugu ogolaato kolonyo gaargaar ah inay galaan. Si kastaba ha ahaatee, marinka ayaa mar labaad la xiray kadib markii halka lagu garaac yaal iyo gantaalo ay soo rideen Falastiiniyiintu. Master Netanyahu ayaa sheegay in kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta ee maamusha Qasa ay la kulmeen dharbaaxo lama filaan ah, wuxuuna sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa inta dib loogu celinayo xasiloonida dhammaan shacabka Israa'iil. Ugu yaraan 215 qof ay ku jireen ku dhowaad 100 haween iyo caruur ah ayaa lagu dilay Qasa ilaa iyo hadda, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Israa'iil. Dhankeeda, 12 qof ayaa ku jireen laba caruur ah ayaa lagu dilay, sida ay sheegtay waaxdeeda caafimaadka Talaadii. Israa'iil waxay sheegtay in ugu yaraan 150 mintidiin ay ka mid yihiin dadka lagu dilay Qasa, balse Xamaas ma bixin tirada dagaalka ku dhimatay. Dad badan oo Falastiiniyi ah oo degan Daanta Galbeed ee bariga Qudus ayaa ka qayb qaatay gadooda guud oo laga horjeedsaday duqeynta Israa'iil ee Qasa. Meelo kamid a Israa'iil oo ay yihiin Carabta Israa'iil sida Xayfa ayaa iyaguna kusoo biiray shaqo joojinta. Waxaa la xiray adeegyadii bulshada, iskuuladii iyo goobo ganacsi oo badan. Dagaalo ayaa ka dhacay dhowr meelood magaalada Ramallah ee Danta Galbeed. Booliska Israa'iil waxay sheegeen in rasaas lagu furay, iyaguna ay ku jawaabeen rasaas kale. Saddex Falastiiniyiin ah ayaa aaga ku sugnaa ayaa la dilay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Qof kale oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay kadib markii uu isku dayay inuu weeraro askar ku sugan Hebron, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas waxaa sababay maalmo ay sii kordhayaan isku dhacyada u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo booliska Israa'iil oo ka dhacayay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ku yaala bariga. Xamaas waxay Israa'iil ka dalbatay inay booliska ka saarto halkaas iyo degmada u dhow ee Sheekh Jara, halkaas oo qoysas reer Falastiiniyiin ay wajahayeen saarista guryo ay deganaayeen. Xamaas ayaa gantaalo bilowday markii dalabkooda laga jawaabi waayey.
Waa tahay, markana aynu u talowno xubinteenii xog waranka ciyaaraha iyo wariyahayaga Ibraahim Xuseen Dalaay.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champion, take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Sing forever young.
Chelsea oo guul ka gaadhay Leicester City, booska saddexaadna soo gashay. Chelsea ayaa guulay u qalantay waxay ka gaadhay Leicester City oo ay uga tallaabsadeen 2-1, waxayna guushan istaajisay booska saddexaad, iyagoo hal dhibic ka sarreeya kooxda ay ka guulaysteen. Chelsea Leicester City ayaana siinada ku aaday barbardhac bilaa gool ah, xilaa wiilasha Tuchel ay ka helisay VAR. Chelsea kubad cadaadisla ayay ciyaaraysay, halka kooxda martidii ay ku tiirsanaayeen kubadaha rogaal celiska, waxaana mar walba halis badnaa Chelsea.
Laba jeer ayay Chelsea faar ka hiilisay oo gubaday goolka soo taabsiiyeen ay ka diiday. Iyaga ayaana ku sarreeyey maamulka kubadda heer dhan 68%. Chelsea daqiiqadii 32aad waxaa dhaawac loo saaray Kante oo lagu bedelay Kovacic, waxaana kooxda Leicester qorshahoodu ahaa daafac iyo rogaal celis. Leicester waxa ay ka sheegteen in kubadda si sax ay usoo gaadhsiinayeen aagga goolasha Chelsea, halka kooxda garoonka iyadna ay dhib ka qabeen khasaarinta fursado badan. Soo laabashay Chelsea ayaa cadaadiskeedii sii xoojisay ilaa ay ka keeneen gool u dhaliyey Antonio Rudiger.
É perigoso o cabeceamento e o desvio e esta é.
E no fundo está a justificar a vantagem.
Entra e conta mesmo António Rudiger. É o Jamie Vardy que toca na bola. Há um desvio, mas é do
Daqiiqadii 47aad kooxda martida waxaa laga haystay khadka dhexe, kubaddana maamulkeeda waa laga sarreeyey. Keliyana rogaal celis ayay miciin badayeen xilli ay u nuglaayeen gool labaad. Cadaadiska Chelsea waxa uu keenay in qalad ay galaan kooxda Leicester, waxa ayna heleen rigooro gool u turjumay Jorginho daqiiqadii 67aad.
Olha aí o talho da
Kooxdu martidu ma aysa quusano, waxay ka faa'iidaysanayeen ciyaartooyada Chelsea oo hore u soo baxayey, ilaa mid ka mid a ciyaartooyada Chelsea uu qalad kubad ka sameeyey, waxaana ku yimid gool lagu helay daqiiqadii 76aad, waxaana saxiixay Iheanacho.
Atenção que ela é Iheanacho.
A bola e ser fatal. O passe sai muito bem.
Goolkaas sanaan ciyaareedka kooxda martida waa u wacnaaday, halka Chelsea daafaca dheen, waxayna daqiiqadii 88aad saareen Azpilicueta oo loo saaray Zuma, halka daqiiqadii 90aad lasoo geliyey Giroud oo loo saaray Werner.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo guud ahaan waxaa intaasi inoogu eg warka duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanayay shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinku diyaar ahayd amintani duhurnimo anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, oo dhammaan bahda Nabad TV oo isku duubna idinkaga tegaya. Amaan Allah.